Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna caafimaadka oo aan kusoo qaadanayno adeegyada kala duwan oo bixiya cusbitalka guud ee magaalada Shiniile oo lagu magacaabo Faarax Faras. Waxauna ka mid yahay isbeddelkii kadib mashaariicihii mugga lahaa ee laga fuliyey cusbitalkan magaalada Shiniile. Waxaa halkaasi la keenay qalabyo aada u tiro badan oo ay shacabku kaga reeyeen dhibaatooyinkii iyo sidoo kale rifarkii faraha badnaa. Waxaana ka mid a shaybaadhka oo la keenay qalabyo kala duwan oo lagu baaro dhiigga. Waxaan booqanay oo ku horeynay qaybta shaybaadhka oo u shaqaysa maalinkii dad ka badan ilaa iyo 200 oo qof oo ka kala yimaada dhammaan tuulooyinka iyo sidoo kale degmooyinkaba. Haddaba waxaa halkaasi yaalla qalabyo kala duwan oo lagu kala baaro dhiigga xanuunada kala duwan. Qalabyadan ayaa qalabyo casri ah, islamarkaasina adeega bixiya. Hadday tahay ma aan idhaahdee qalabyadaasi kala duwan oo lagu baaro dhiigga. Waxaynu wax ka weydiinay sida ay u shaqeeyaan qalabyadan dhiigga loogu talagalay. Xirfadlayaasha halkaasi ka howlgala oo noo sharaxaya, islamarkaasina wax nooga sheegaya habsami u socodka ay dhiigga ugu baadhaan iyo sida uu yahay inuu yahay qalabkan mid aada u casriya oo uu ka mid yahay qalabyada u dambeeyey ee lagu baadho dhiigga. Sidaad arkaysaan, waa kan isagoo shaqaynaya islamarkaasina baadhaya dhiigga qaybihiisa kala duwan. Haddaba waxaynu waraysi la yeelanay oo noo sharaxaya mid ka mid a xirfadlayaasha laabka ama shaybaadhka ka howlgala oo isagu noo sharaxaya habsami u socodka qaybtaasi iyo sida ay u shaqayso. Asalaamu calaykum, magacaaga ii sheeg, walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Maxamed Cumar waa mid ka mid a xirfadlayaasha ka howlgala cusbitalka magaalada Shiniile, waxauna u qaabilsay dhinaca shaybaadhka. Bal waxaan ku weydiiyey arrintii, bal shaybaadhka la yidhi ma shaqeeyo. Sidaan arkayn, dad badan baa adeeg usoo doonanaya oo waqti xaadirkan hadda dibadda ilaa halkaa taagan oo laga qaadaya dhiiggii, adna gudihii baad ku jirtaa. Bal ka warbixi noocyada kala duwan eed haysataan ee halkan idiin yaalla ee dadka ugu adeegtaan shaybaadhka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sa hore usoo sheegtay, magacayga waa Ismaaciil Maxamed, waxaan uma qaabilsanahay qaybta shaybaadhka. Haddii aan ka hadlo adeega aan bixino, waa mid aada u ballaaran, bulsho badanna waan u shaqeynaa oo maalintii ugu yaraan haddii aan eegno tirada aan u shaqeyno bukaanka, ugu yaraan waa 100 ilaa 150 qof ugu yaraan maanta ugu yar tahay. Intaasoo bukaan baan u shaqeynaa. Laboratorigana wax ka maqan oo shaybaadh ah oo bannaan loo doonto ma jiro. Marar qaar way jiri jirtay in shaybaadh uu hore u dhammaado, maadaama bukaanku ku xidhan yahay, dee bukaan badan maadaama ku xidhan yahay, wixii waa la keenayaa, shaybaadhkii uma dhammaan karaa. Marka mid mid yar baa jiri jiray, laakiin hadda ahaan markii laga hadlo, wax bannaanka loo doonto oo shaybaadha ma jiro, wax maqanna ma jiro. Chemistry haddii la yidhaahdo, waa kanoo laba noo taalla indhaha macallina oo laba chemistry baa taalla. Labadii chemistry imika way wada shaqaynayaan. Xilligay bukaanka nagu bataan, maadaama bukaan badan nagu xidhan yahay, labadaba waan isgarab furnaa oo labadii bay wada shaqaynayaan. Waxaan shaqaynayn ma jiro. Shaybaarka kasoo bilow collection ilaa iyo post-analyticalka wuu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma jiro.
Waad mahadsan tahay. Sida uu noo sheegay in wararkii lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin ayaa shacabka u caddaynaynaa wax been abuura oo waxba kama jiraan ah. Hosbitalka Shinilana waa hosbitalka ugu dadka badan, ugu dadku ay ku nasteen, ay kaga hadheen dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay u tegi jireen magaalada Diridhabe. Waxaa cusbitalkan yimaada qayb ka mid a Diridhabe laftigeeda, halkan ay adeega usoo doontaan degmooyinka ay shaca laga soo bilaabo ilaa iyo nawaaxiga maaragtaane Erar, intaa degmo oo dhan, Gablalu ay ka mid tahay, Hadhagaale ka mid tahay, Shinile ay ka mid tahay, tuulooyinka hoos yimaada halkan ay yimaadiin. Waana cusbitalka isbeddelkii kadib waxaa la qabtay ee la odhan karo.
Kan waa chemistry, waa mid cusub oo haddana loo keenay, waana modeladii ugu dambeeyey oo waa Jena. Marka ilaa waxaan isticmaalnaa 3 bilood, markay bukaanadu nagu bataan ayaan kan isticmaalnaa. Kanna waa kii hore oo Mindray baa laadaa, Mindray baa isagana laadaa. Isagana waa mid aan muddo badan soo haysanay ilaa intuu dhakhtarku jirayba.
Marka labadiiba waan isgarab shaqeynaa, waa kan labadiiba wada shaqeynayaan. Marka waxan ay dadkan sheegayaan waa propaganda iyo waxyaaba aan jirin. Marka laba hosbitaal haysta labo chemistry oo weliba Mangistia, anuu ma malaynaya inuu jiro. Marka kan waa nuucii ugu dambeeyey, waana China, mar dhow baa la keenay, uu cusub yahay, mar dhow baan riyaan rakibnay oo aan hagaajinay. Marka labadiiba way shaqaynayaan, wax ka maqan ma jiro. Marka bulshada waxaan leeyahay, dhakhtarka wax ka maqan ma jiro, laboratoriga wax ka maqan oo dibad loo doontaa ma jiro, wax shaybaadh oo halkan laga waayana ma jiro, oo wax walba uu dhammaystiran yahay. Hadday noqoto serology, hadday noqoto hematology, hadday noqoto chemistry, hadday electrolyte ama macdinta hadday noqoto, wax walba way dhammaystiran yihiin, wax maqanna ma jiro. Bulshadana waan soo dhaweynaynaa.
Haddaba shaybaadhkan iyo qalabyadan casriga ah oo si habsami leh u shaqeeya waxaa maalin kasta uu adeegsiyaa dad ilaa iyo 200 oo qof gaadhaya, iyadoo sidoo kalena ku xidhan solar systemka oo xilligu koraanku goo ay iskiciyaan, xirfadlayaashuna ay hadhyaabeenba u taagan yihiin inay bulshadooda u adeegaan, taasoo meesha ka saartay baahidii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii hadda ka hor adeega ay u doonan jireen meelo dhaadheer. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile iyo nawaaxigeeda oo adeegga u doontay halkaasi, islamarkaasina ka warbixinaya adeegga ay ka helaan cusbitalkan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kalaa qabalaha koowaad, kaarteega saddexaad, Kareega Rooble ayaa la yidhaahdaa. Dhakhtarka wallaahi waan ku baraadhnay, dhakhtar fiican weeyaan. Ilaahay intii noogu noo dhagaxa noo dhigtay ee noogu amba qaatay noo dhistayna Ilaahay ha daayo, heer sarena Allaha gaarsiiyo, heer sarena Allaha gaarsiiyo. Waan ku faraxnay. Dhakhtaradii kale ee lana guumaysanayay, maxaan dhahdaanay, af Oromadii, af Xamashida lanagu maxadana lanagu dhayeelsanayay, Soomaaliga la dhayeelsanayay, waan kaga baraadhnay, alxamdulilah. Ilaahay sidaa iyo marka ay dhalinyarteedu u shaqaynaysana Ilaahay hawl hala qabto. Waan ku faraxsannahay. Qalabka iyo wax kasta waa wax cajiibay soo wada dhigeen. Madaxweynahana Allaha daayo, dowladeedana Alla horumar Allaha ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qalabka shaybaadhku muu shaqeeyaa?
Haa, uu shaqeeyaa, uu shaqeeyaa, uu fiican yahay, si fiican baa dadka loo daweeyaa. Waa kaadaan ku faraxsannahay.
Qaar baa le ma shaqeeyo oo dhakhtarkii, maxaad ka adugu ka aragtay?
Waxba kama jiraan, taas waa been weeyaan. Dhakhtarkan dhakhtar ka fiican ma jiro, meel kastaa looga yimaadaa. Maxaadane lafaha hadday tahay uu kabaa, dumarka uu jeexaa, maxaa dhahdaane, caruurta uu daweeyaa. Dawada Ilaahay baa haya. Rajadiisu way shaqaysaa, way fiican tahay. Allaha la jiraan leena.
Intaad jiiftay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda saxaafadda iyo shaqaalaha dhakhtarkan ka shaqeeya Faarax Faras Hosbitaal ee Shiniile, waxa weeyaan dhakhtarkan dhakhtar ka wanaagsan baa inuu adduunka ku yaallaba ma moodayo, waayo waa markii labaad laygu daweeyo. Waxaan ahay bukaan dadka maxay ahaday la nool xanuunka macaanka. Operation baan ku galay hadda bil ka hor. Adeegga aan ka helayna mid Ilaahay un xaggiisa laga heli karo weeyaan. Dad wanaagsan oo kuu adeegaya oo had iyo jeer kaa warhaynaya, dawadaada ka warhaynaya, waqtiyadaada la socda. Haddaan xitaa ka baxno oon bannaankaan istaagno, dawadan laga daba keenaya. Maamul ahaan iyo maxay ahayday iyo dhakhtar ahaanba wuu habaysan yahay, waana dhakhtar maxay ahayday laysku hadlayn karo ama bukaan lagu hadlayn karo. Meeshan adeegeeda qofkii hal maalin yimaada kama xiisa dhacayo. Iminka anigu wound care baa lay sameeyaa, lugta lay nadiifiyaa weli. Maalin kastana sidii ay ahayd baan wax laygu qabtaa, sidii dhakhtar uu dad ugu adeegi jiray ayaa laygu qabtaa. Waxa weeyaan qalab dhammaystiranna wuu leeyahay, wax meel kale aad u doonanayso ama lagugu dirayo ma jirto. Ilaahay mahadi weeyaan dhakhtarka iyo way ku mahadsan yihiin maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha. Waxaan leenahay jasaakallah khayr.
Roob Lacadi baa la idhaha, baadiyana kaabida Shinilaan ka imid, meesha Ceel Baxay la idhaha.
Ceel Baxay.
Haa, oof baa xanuunaysa, ooftiina waa laga daweeyey, daawadii waa kale layso qoran iminka qaadanaya. Maraamarkiina waxa dhiigga iyo maxaan ku dhahaa raajigana waa layga qaaday, si fiican baana lay maraamaray, iminkana dawadii baan qaadanaya.
Ceel Baxay baanad ka tagay?
Haa, kabaabida.
Dawadii ma ka hesho oo raajiga ma lagu mariyo oo bal ka waran?
Waa lay mariyey, dhiiggana waa laga qaaday, raajigana waa lay mariyey, si fiican baa lay mariyey. Iminkana dawadii baan ka qaadan, layso qor, farmasigii baan joogaa.
Miyaa markaa u mahad celinaysaa?
Waxaan
Waagii hore dhakhtarka jirin iyo ka waran?
Horta ta horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ta labaadna dhakhtarkan lanoo furay baan u mahadnaqaya, dowladda noo furtay dhakhtarkan ayaan u mahadnaqayaa. Waa kaa ta kale saddexaadna dhakhaatiirta joogta ee ka shaqaynaysaan u mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad baan ku salaamayaa.
Xagga adeega kusoo uga imid.
Horta aad baan ku salaamayaa saaxiibka Xasan Cabdi. Magacaygu waa Sharmaarke Maxamed oo ku magac dheer Weriye Sharmaarke. Waxaan ka imid ismaamulka magaalada Dirdhaba. Waxaan joogaa waa xaruntii dhakhtarka Shiniile. Waxaan soo doontay adeeg, adeegaygii aan soo doontayna sidii loo baahnaa buu igu socdaa, insha Allah hadduu la idhaahdo. Goordhowna jawaabihii ugu dambeeyey inaan qaato insha Allah ayaan rajaynayaa. Bulshada inta ugu badan kuma baraarugsanaa adeegga ugu muhiimsan ee halkan ay ka helayaan. Waxyaabaha la tacjabay anigu micnaha meesha aan ka helo waxaa ka mid ah aan goobo kale aan ka arkin, kaga soo qabo min turjumaanka ilaa iyo dhakhtarka, sida u fudud ay kuga adeegayaan. Haddii ay bulshadii maxaydan luqad qudhaata ku wada hadlayaan oo turjumaan aadan u baahnayn oo dhakhtarkii meesha adeegga ku siinaya, micnaha tusaale waxaad soo martay caafimaad baad soo martay ama dhiig baad soo martay, jawaabtaad dhakhtarka u geyso hadduu ku qanci waayo, wuxuu ku leeyahay inuu jawaabtaada kuma qancin, dib ugu noqo. Waxyaabay ka mid tahay micnaha waxyaabaha u fiirsashada mudan ee aad micnaha dhakhaatiirta meesha la keena, xirfadlayaasha waqtigeeda soo galaya. Dee Dirdhaba iyo Shiniile waxba iskuma jirto. Anuu ka heli karaa adeeg Dirdhaba inaan Shiniile u soo doonto, taasi waxay ku tusaysaa in adeegii Shiniile aad ka helaysa uu yahay midkii loo baahnaa baan anu odhan karaya. Marka waxa weeye adeeg fiican baan ka helay, waanan bogaadinaya.
Qaybta qalabka shaybaadhka ka waran, ma soo martay saaka?
Shaybaadhka hortay macnaha xaaladayda caafimaad qaybtii la ii diray sidii loo baahnaa waan uga helay. Qalabyaru yaroo qaar qaar oo dee maqanna way iska jiraan, laakiin waa la keeni doonaa insha Allah hadduu la idhaahdo, sababtoo ah hierarchy buu leeyahay, maxaa amba darajooyin bay kala leeyihiin dhakhaatiirtu ama maxaa hosbitaaladu. Marka darajadu hadda uu taagan yahay hosbitaalku iyadoo lagu salaynayo qalabkii loo baahnaa darajadiisa uu haystaa, waana u buuxdaa baan odhan karaa.
Adeega dawada ka waran?
Dawada waa kan bade, waa aniga hor joogaba, waan ka soo qaatay. Daawooyinkii loo baahnaayo dhan waan sii cantoobtay, wixii la ii soo qorayna waa ka helay. Waxaan leeyahay adeer, meeshan ilaashada idinkaas kale waa meeshiin inta Ilaahay ka sokaysee, adeeg fiican baad ku haysiinay, ilaashada waka.
Adeegyada casriga ah ee cusbitalkan lagu soo kordhiyey iyo sida habsamilada ee u shaqeeyo intaasun kuma koobno, balse waxaa jira qayba dadka khataraha la geliyo islamarkaasina lagu badbaadiye nafooga. Waxaan qaybteenna labaad ku soo qaadan doonaa maashinadaasi casriga ah ee qofka xaaladiisu ay daran tahay lagu badbaadiyo, iyadoo aanu waraysan doono sida u shaqeeyaan qaar ka mid a xirfadlayaasha ka howlgala iyo sida bulsho fara badan ay ugu reeyeen. Qaybtii hore ee barnaamijkeenii ku saabsan adeeg bixinta cusbitalka guud ee Faarax Faras ee magaalada Shinile intaasaynu joogo. Eebbaha awoodala hadduu inoo ogolaado, la soco qaybteenna labaad iyo adeegga uu bixiyo. Sida aad arkaysaan, qalabkaasi kala duwan ee casriga oo qalabkii ugu dambeeya ah, islamarkaasina shacabka ama qofka xaaladiisu aada u daran tahay, hadday tahay dhinaca neefsashada iyo sidoo kale dhinaca kale ee qofka xaaladiisu ay daran tahayba lagu badbaadiyo, ayaan qaybteenna labaad ku soo qaadan doonaa iyo sida ay shacabku ugu reeyeen tan iyo intii la yagleelay cusbitalkan. Intaan qaybta labaad ku kulmi doono, la socda boono halkan isha ku hay. Iminkase intaasaynu joogo. Wixii tala iyo tusaale ah ama ku saabsan barnaamijkan iyo adeeg bixinta cusbitalkana hoos inoogu reeb. Khiyaare waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.